Xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sii daysay qaar ka mid a maxaabiistii beelaha Harti ee lagu qabtay dagaalkii xoogganaa ee 2023-kii ka socon hayay deegaano u dhadhow magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ilaa iyo 11 maxbuus ayaa ay sii daysay Somaliland. Sidoo kale Somaliland maalinnimadii shalay iyo daraato ayaa waxay guddoontay maxaabiist 25 ahayd oo toddobaadkii hore laga sii daayey magaalada Laascaanood. Safarkii ra-iisul wasaare Xamse halkaasi uu ku tegey ayaa u muuqda in uu midho dhalay, saansaan wanaagsan ayaa muuqanaysa. 11-ka maxbuus ee Somaliland maanta ay sii daysay iyo kuwii ay guddoontay ayaan midkoodna wax muuqaalo iyo sawirro ah ilaa iyo wakhtigan laga duubin. Waxaa la sheegahayaa maxaabiista la sii daayey ee ay Somaliland sii daysay in ay yihiin 11, 10 ka mid a ay ka soo jeedo beesha Majeerteene Harti, hal keliyana uu ka soo jeedo beesha Warsangeli. Wax Dhulbahantaa kuma jiro sida laynoo sheegay maxaabiista la sii daayay. Faahfaahin ayaynu dhegaystayaal arrintani ka bixin haynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka Abril sannada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada qodobkan oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, Somaliland ayaa waxay sii daysay 11 maxbuus oo ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka socon hayay magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda sannadii 2023-kii oo deegaanada ama beesha Dhulbahante laga dulqaadahayay ciidamadii Somaliland ee wakhtiga 15-ka sano ku sugnaa dhulkaasi oo dagaal khadhaadh oo lagu hoobto dhiig badani uu ku daatay uu labada dhinac ku dhex maray. Toddobaadkii hore safaruu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ku tegey magaalada Laascaanood ayaa ibafur u noqday in ay xaaladda wax iska beddelaan oo sidii hore la isooga soo dhowaado, maxaabiist aan shuruudi ku xidhnayna la isu sii daayo. Waxaa laynoo xaqiijiyey in Somaliland daraad iyo shalay ay kala guddoontay maxaabiis 25 ahayd oo laga sii daayey magaalada Laascaanood oo ra-iisul wasaare Xamse iyo waftigiisa ay Muqdisho ka dejiyeen. Maxaabiistaasi ayaa la sheegay in Laanqeyrta Cas lagu wareejiyey oo Jabuuti la geeyey, kadibna Laanqeyrta Cas ay Somaliland ku wareejisay, waa sida xogaha hoose aynu ku helayno. Somalilandna waxaa laga codsaday in ay maxaabiist sii dayso. Labada maxaabiisood ee labada dhinac ay kala hayaan ayaa kala badan. Somaliland total waxaa la sheegay in ay hayso 67 maxbuus, halka SSC ay hayso ku dhowaad 300 oo maxbuus. Marka laga jaro tiradii la sii daayey, waa adigu ilaa iyo hadda waa ku dhowaad 300 oo maxbuus, wax yarunbaa uun laga sii daayey. Somaliland 67 haddii 11 laga jaro, ayagana 50 iyo dhowr ayaa soo hadhaysa. Marka halkaasi ayay kala marahayaan. Waxaa cajiiba in aan hal maxbuus oo Dhulbahantaa uusan ku jirin maxaabiista la sii daayey ee maanta Somaliland ay sii daysay. Miyaa la isku dayday? SSC ayaa iyaduna maxaabiistii ay sii daysay waxaan ku jirin beesha Habar Jecelo oo ayagu ugu badnaa, 60% la sheegahayo maxaabiista ay hayaani in ay dhinaca beeshaasi ka soo jeedaan. Beeshaasina si gaar ayay uga qayb qaadatay dagaaladii ka socon hayay deegaanada SSC Khaatumo iyo ilaa iyo haddan meelaha la isku hor fadhiyo. Marka weli inuu caabuq uu jiro ayaad moodaa oo si gaar ah weli dhinacyada qaarkood markii Habar Jeclo iyo Dhulbahanto ay isku sii daayaan ee la islaab xadho ayay xaaladdu isbedeshay ayaa la odhan karaa. Marka maxaabiista 11-ka ah, 10 ka mida waa Majeerteen, halka hal maxbuusna uu ka soo jeedo beesha Warsangeli. Ogow hadda Warsangeli iyo reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland waxay wada degan yihiin gobolka Sanaag oo meeshaana iyadana xiisadi ay ka jirto. Marka labadii beelood ee Dhulbaante iyo Warsangeli ee ayaga la wada deganaa ee colaadda iyo xiisadda si weyn waxoogu lahaa, waxoodii lama soo daynin sida muuqata, inkasta oo aana hubin in Warsangeli maxaabiista lahayo ay tiro badan ku leeyihiin, laakiin Dhulbaanta qasab ay ku leeyihiin ilaa iyo xildhibaankii waa aynu ognahay. Marka lama soo daynin wax beesha Dhulbahante dhalash ahaan kasoo jeeda, inkastoo dee ay isku mid yihiin kulligood oo ay farxad u tahay ehelka iyo weliba saansaanta quruxda badan ay bilaabatay. Kuwa kale lagu fara adag yahayna waxa uun aan rajaynhaynaa in la sii dayn doono sida ugu dhaqsiyaha badan ay xaafadahoodii ula midoobi doonaan. Ragga la sii daayey ee macquulka ah ee lagu farxay waxaaba ku jira taliyayaal. Nin taliyo oo lagu magacaabo Genaraal Arsade oo aan filayo inuu beesha Majeerteen yahay ayaa la sii daayey. Ninkii magac bixiyey ee geesiga ahaa Cabdimudalib ayaa isagana la sii daayey. Waa ninkii markii la qabtay odhan jiray meesha rag badan ay kala ri'een oo waxyaabo la garan waayey ay ku hadleen oo qaarkood ay yidhaahdeen hebel baa wax isku nahay. Ninkii asagu yidhaahday meesha hiil Harti baan ku imaaday oo in badan la hadal hayay, ninkaas Cabdimudalib la yidhaahdo ee geesiga ah.
Ayaa isaguna ka mid ah ragga la sii daayey. Somaliland raggaas ayaa ay soo daysay. Waxay dadku sheegahayaan in ay raggaasi ka degahayaan magaalada Garowe. Xogaha hoose, inkastoo maxaabiista hadda la sii daayey, dadku qaarkood waxay sheegahayaan waa laga yaabaa inta dee warkani waxaanaan diyaarinayna xataa in sawiriya wax la arki karo, laakiin waxay u badan tahay Somaliland inay sawir iyo muuqaal toona ka samayn doonin maxaabiistaasi. Waxayna ka degahayaan, sida xoga hoose ay sheegahayaan oona soo gaadhaya, magaalada Garowe. Waxaad moodaa in uu jiro tallaal dhinaca Somaliland iyo Puntland ah. Madaxweyne Denina waa kii maalintii dhaweyto si soo jiidasho leh u hadlahayey. Marka maxaabiistaas waxay wararku sheegahayaan inay Garowe ka degi doonaan, dee inta badanna xaggaas ayayba ka soo jeedaan sida muuqata. Marka arrintu halkaas ayay maraysa. Aad ayay guul u tahay safarkii ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo wax badan oo ay ku farxeen reer SSC loo qabtay. Arrinta kale iyaduna farxadda le ayaa waxay tahay in uu bilowday dhaqdhaqaaq sidii hore ka bedelan oo maxaabiista la isweydaarsanhayo. Waxaan hadda sugnaa ee kalena waa wejiga xiga ee maxaabiista kale ee tirada badan iyo ragga odayaasha wakhtigii lasii dayn lahaa ee kale ayaad moodaa in ay aad u dhowdahay. Hawshu waa ay bilaabatay. Fahiimo Yuusuf Quuje oo arrintan ka hadashay oo soo dhoweysay kana warantay ragga la sii daayey iyo sida ay ugu faraxsan tahay ayaan idinku duwayaa. Hadalladeediina waxay ahaayeen sida tanna.
Xasaasiyad kama qabna hadday Garowe kasoo degaan iyo hadday Laascaanood kasoo degaan, labaduba waa isku mid. Laakiin almuhimku wuxuu yahay caana ninkii soolise la og yahay, ninkii doonaaba ha sheegto.
Baraha bulshada waxaa lagu qorayey ilaa iyo maanta in la soo daynayo qaar ka mid a maxaabiistii ku xirnayd magaalada Hargeysa. Warkaa maxaa ka runa?
Waa run, waxaa lasoo daynayaa 11 maxbuus halgamayaal oo ka mid ahaa dadkii dalkan iyo dadkan u dagaalamay, oo ay ku jiraan rag waaweyn oo mujaahidiina, uu ka mid yahay Mujaahid Cabdimudalib, geesigii Heel Harti magacaa ku caanbaxay, sidoo kale Jenaraal Aarsade. Rag noocaasa 11 ah ayaa soo daynayaa insha Allah. Berito inay kasoo degayaan bayna u badan tahay. Galabtana si official loo baahin doono soo dayntooda iyagoo odayaashii beesha Absame lagu wareejinayo.
Xaggee marka laga soo dejinaya?
Khaliifow, maxaabiistaas Garoowe ama Laascaanood labada midub bay kasoo degi doonaan. Weli lama cadayntay kasoo degayaan, laakiin xasaasiyad kama qabna hadday Garowe kasoo degaan iyo hadday Laascaanood kasoo degaan, labaduba waa isku mid. Laakiin almuhimku wuxuu yahay caana ninkii soolise la og yahay, ninkii doonaaba ha sheegto, in soo daynta maxaabiistan ay tahay guushii siyaasadeed ama bafurkii nabadeed ee PM Sayid Xamse Cabdi Barre uu bilaabay safarkii nabadda ee uu 25-ka maxbuus kusii daayey ayaa dhashay in 11 maxbuus maanta dhanka Somaliland sidoo kale laga soo daayo oo raggaa saraakiisha ay ku jiraan. Marka waa hambalyeynayaa, waa bogaadinayaa dadaalkii iyo halgankii aanu ka shaqaynanay safarkii nabadda ee ra-iisul wasaaraha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inuu midho dhalay oo maanta maxaabiistii la isweydaarsaday. Nimankaa Somaliland waa iska neef gowracani geeda kama waabto. Ayaga shalayto haddii maxaabiistii dhowr beri ka horgaadhay ay qariyeen markay ka degayeen Hargeysa, maantana haddii ay qariyaan in uu guushii iyo ibafurkii safarka ra-iisul wasaaraha ay tahay kala weydaarashada maxaabiista, qof kasta waa ogyahay. Marka in nabadda la qaato oo xoojinta nabadda laga shaqeeyo, Somaliland garowsato dhulkeeda iyo deegaankeeda inay ku ekaato, gulufka colaadeed labada dhanba la xidho, isu socodku furmo, nabad lagu wada noolaado, waa soo dhaweynaynaa, waana ka shaqaynaynaa.
Marka 11-kaa sheegtay in la soo daynayo, yaa xaqiiqadooda sheegay in la soo daynayo?
Waa ciidankii Heel Harti weeyaan. Adiga waa wiilashii Harti ee deegaankooda iyo dhulkooda isku sida uga dagaalamayey. Waxaa aniga farxadba ii ah oo aana sumadba ugu kala yeerayn mar haddii Cabdimudalib iyo Aarsade maanta iyagoo xorriyadoodii helay oo qoslaya oo halgankoodiina guulaystay ay noo imanayaan. Intaasaa wax kasta iga wey.
Dhexdhexaadinta door noocee ay ku leedahay ama soo deynta maxaabiista ee SSC Khaatumo?
Nabadda si waa ku leedahay SSC Khaatumo, oo haddii aanay aqbali lahayn nabadii ra-iisul wasaaruhu bilaabay iyo inay ku dhiiradaan iyagoon hal maxbuus loo soo deynin 25 maxbuus sii daayaan, ma yimaadeen raggani. Raggani waxay ku yimaadeen safarkii nabadda ee ra-iisul wasaaraha iyo in ay SSC Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo, ay nabadii qaadatay, ka guddoontay ra-iisul wasaarihii, ku dhiiratay inay maxaabiis sii dayso. Taasaa sabab u ah inay soo baxaan 11 maxbuus.
Marka haddii maxaabiis hadda la soo daayo oy Somaliland maxaabiis keento, ama Laascaanood ha ka dejiso ama Garow ha ka dejiyo, maxaa xigi doona?
In nabaddu intaa kasii adkaato, ayaguna garowsadaan sida ay hadda ku wadaan bahasha, ku wadaan miyir qabkaas, dhulkooda garowsadaan, SSC Khaatumo dowlad goboleed deris la ah walaalahooda ay aqbalaan, isku socodkii jidku furmo, maxaabiista intaa dhana la kala weydaarsado, gulufka colaadeedna la xidho. Waxaan ku darayaa in nabadda la adkeeyo oo laga shaqeeyo. Maanta waxaa dareemi doonaa micnaha nabaddu leedahay waa qoysaskii aan geeriya nolol midna u xisaabsanayn, raggaa jeerasha kaga jiraa, maxaabiistii jeerasha kurajo dhexdooda ku rajo beelay, aan islahayn waad baxaysaan. Nin kastaa ka xaggaa jooga iyo ka xaggan joogaba maanta ifafaari, ka Somaliland jooga iyo ka Khaatumo jooga iyo didiiliyo rajuu leeyahay. Kii dhintay dhimay, laakiin ka maxbuuska hana dhiban hana noolaa ku jiray saaka rajadiisu wiil ka hor meeshii ay taagnayd maanta ma taagna. Marka waxaan leeyahay, war maalin un waa la heshiin doonaaye, saad maanta inoogu soo horreysiiseen noogu soo horreysiiya, nabadda laga midho dhaliyo.
Goormaa marka la rajaynayaa in maxaabiistaas laga soo dejiyo deegaanada SSC ama Garowe?
Dhowr iyo labaatanka saacadood ay soo socday wayna soo gaadheen maxaabiistaas, insha Allah.